Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada habeenimadan warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: wasiirka amniga xukuumadda federaalka oo maanta Muqdisho ka furay tababar ku saabsan ka hortaga dambiyada socdaalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xooga oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka sagootiyay xubno ka tirsan ciidanka Gorgor. Madaxweynaha Puntland oo daafuray macadka tababarka shaqaalaha rayidka ee Puntland. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo u fariisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed loo haystay eedeysane Cismaan Ciise Afrax. Dhimashadii dhaawac ka dhashay qarax maanta ka dhacay suuq yaala gobolka Baay. Guddiga xalinta khilaafaadka oo muddo kordhin u sameeyey go-aanka gaarista kursiga Hoob 67. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan tirinta codadka doorashada madaxtinimada oo ka socota dalka Gambiya. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka ee habeenimo. Aniga Ramle Cismaan Cali ee idinla socodsiin doono. U diyaar garooba qodobada aad soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor. Siduu faahfaahinta warkan inoogu sii ambaqaadayo Cabdimajiid Awaas Isxaaq.
Waxaa saaki garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhoofay cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee kumaandooska Gorgor oo tababar kusoo qaadanaya dalka Turkiga. Ciidamada kumaandooska Gorgor ee tababarka ah loogu qaaday Turkiga ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kasii sagootiyey taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiin kale. Jenaraal Biixi oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore u sheegay ciidamada inay u baxayaan tababar si ay u difaacaan dalka, isagoona kula dardaarmay ciidanka baxay inaysan baran waxyaabaha maandooriyaha oo ay si wanaagsan u qaataan tababarka la siinayo. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ciidanka tababarka loo qaaday u rajeeyey in iyaga oo nabad qaba ay ku soo laabtaan dalka, islamarkaana u diyaargaroobaan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Diseembar, waan halkan ku sagoontiyeynay ama ku sagoontiyeynaa cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor. Waxaan halkan dhowr kelmadood oo isugu jira dardaaran iyo duco u gudbinaynaa ama u gudbinahayaa ciidanka maanta baxaya. Waxaan leenahay Ilaahay haydin soo nabad celiyo, safar salaama, Ilaahay haydin nabadgeeyo. Waxaad u baxdeen waa dalkiinna, waxaad aaddeen waa waxbarasho. Waxbarashadu waxay daawo u tahay maskaxda, qalbiga, jirka. Waxay kalsooni siisaa qofka si uu isaga celiyo cadowgiisa. Waxaannu u baahannahay shaqsi dalkan u dhaartay, u dhintay, magaca Ilaahay u maray. Magaca Ilaahay aad u marteen kow asaga inaad Ilaahay inaad caabuddaan oo salaaddiisa iyo waajibaadkiisa uu idin faray aad ka soo baxdaan. Kadibna wixii aad ku dhaarateen oo aad dalkiinna inaad daacad u noqotaan oo difaacdaan, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ku dadaashaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo nabad celiyo. Waxaan idinkala dardaarmahayaa balwad inaynaadan baran, si aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo tababarkiinnuba anfac u yeesho.
Waa inaad noqotaan askari dishibiliin leh. Waa inaad noqotaan askari Waddani ah oo Soomaali ah. Waa inaad ku soo kordhisaan ciidamada tababar. Waa inaad magaca Gorgor oo raggii idinka horreeyey ay meel gaarsiiyeen adinkuna aad meel kale gaarsiisaan. Gorgor wuxuu ka mid yahay ciidamada shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan, ay jecel yihiin, waddankooda u dhinta. Intii dhimatay oo magacaas ku dhimatay, intii dhimatay oo Ilaahay dartii u dhimatay waddankooda difaacayana Allah u naxariisto. Adinkana waxaan idin rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waddankiinna inaad nabad ugu soo noqotaan, adinka oo diyaar u ah dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan. Dalkiinna iyo dadkiinnu adinkaa u dhashay, adinkaa wiilal u ah, adinkaa askar u ah, adinkaa u dhaartay, adinkaa Soomaali u ah. Ereyga Soomaalinimadu waa erey muhima. Adduun walba wuxuu leeyahay magac uu ku hirto, uu ku dhaarto oo uu difaacdo. Soomaalinimada iyo calanku iyo ciidda iyo diintu waa astaan u gaar ah dalkeenna iyo dadkeenna.
Shalay ayay ahayd markii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay dib ugu soo laabteen cutubyo ka tirsan kumaandooska qaranka ee Gorgor oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga, waxaana sanadkani Turkiga lagu soo tababaray kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray tababar ku saabsan ka hortaga dambiyada socdaalka. Wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay inay diyaariyeen in ka badan 20 hay'adood oo loogu talagalay inay ka hortagaan dambiyada la xiriira socdaalka. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in hay'adaha ay ka hortagi karaan waxyaabo keeni karo amni darro sida maandooriyaha, khamriga, badeecooyinka aan sharciga ahayn iyo waxyaabo kale in la soo geliyo magaalada Muqdisho. Waxa uu ku adkeeyay hay'adaha ka kooban guddigan ay kordhiyaan kulamada looga hadlayo adkeynta irdaha laga soo galo caasimada iyo in laga ballaariyo guud ahaan irdaha laga soo galo dalka maadaama baahi badan loo qabo.
Islaan kadib waxaan u mahad celinayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo soo qaban qaabisa kulankan iyo dhammaan intii gacan ka geysatay sida UNODC iyo IOM, dowladda Jarmalka iyo Midowga Yurub oo gacan ka geystay dhammaantood qabsoomidda ama taabagelinta aqoon isweydaarsigan maanta aad goobjoogga u tihiin oo halkan idinkaga furmaya. Dabcan waxaan hubaa inaad garan kartaan muhiimadda ay dalkeenna u leedahay in la helo hab maamuleed isku dhafan oo wanaagsan oo ka kooban hay-adaha dhowr iyo labaatanka ah halkan ku xusan inay maamulaan irdaha laga soo gala dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka ah. Muhiimadda ay leedahay waa garan kartaan, laakiin haddii aan wax yar ka xuso, hadda halkan waxaa lagu xusay keliyata ama aada loo focus garaynayaa ka ganacsiga bini aadanka iyo daabulaadda dadka ee sharci darrada ah. Laakiin waxaan dareemi karnaa hay-adaha intaan la ogoo kale markay wada shaqeynayaan ama dhowr iyo labaatanka hay-adood halkan ku qoran, waxay muhiim u tahay arrimaha dakhliga, waxay muhiim u tahay arrimaha amniga, waxay muhiim u tahay arrimo badan oo kaloo la xiriira faldimbiyeedyo ay dhici karto inay u dhacaan siyaabo fudud, hadday ahaan laheeday gudbinta ama socodsiinta waxyaabaha loo yaqaano mukhaadaraadka ama daraagiska iyo badeecooyinka aan sharciga ahayn iyo waxyaabaha kale ee nabadgelyada wax u dhimi kara. Runtii waa ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan anoo xusaya ama tix raacaya hadalkii agaas.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magaalada Garowe ka daafuray macadka tababarka shaqaalaha rayidka ee Puntland. Sida faahfaahinta warkan inoogu sii ambaqaadayo Cabdulaahi Cali Abuukar.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu mar kale si dadban u weeraray saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland ee kasoo horjeeda xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimahooda. Saciid Deni hadal uu jeediyey xilli uu maanta furayay macadka tababarka shaqaalaha rayidka ayaa waxa uu sheegay inaysan noqon xilalka dowladda kuwa ay beel gaar ah leedahay. Waxa uu si dadban u duray saraakiisha ciidamada BSF ta, isagoona sheegay in hadda ay marayso in qofka uu u malaynayo in hay-adaha reerkiisa ay geeyaan ay adag tahay inuu ka tago ama xilka laga qaado.
Waxyaabaha la rabo in laga koro waxa weeye in qofku uu shaqada ku soo galo si imtixaana.
Isagoonan u marin in cid ay wastayso ama inay reer keenaan, in loo barbaariyo inuu awood xirfadeed yeesho, inuu berri ka maalin uu fahmo dowrka uu ku leeyahay bulshada. Haddii qofkii uu ku yimid marka hore si khaldan, haddii uusan tababar helin, waxaa dhacaysa sida mararka qaarkood hadda dhacaysa in qofku uu u maleeyo hay-addan inay reerkiisa geeyeen, reerkiisa iska leeyihiin, inuu ka taga bay adkaan doonto, sida hadda meelaha qaarkood ka taagan oo yaabka ah. Haddii hay-adihii dowladda aan ka dhiganno shirkado reera leeyihiin ama dad leeyihiin, mayla tahay noloshaan quruxda badanoo maanta aan haysan inay jiri lahayd? Ma jiraysaa? Markii aan kala googoosanay dalkii, wixii dhacay soo maydin ogeyn. Waxaan u baahannahay dadka marka waa bini aadan, hadda wixii la geliyuu leeyahay. Waxaan u baahannahay dadka inaan tababarno, dadka inaan u sheegno dowladnimada iyo sida ay tahay. Mar walba oo aqoontu ay sii korodho, waxaa sii kordhaya garaadka dadka. Mar kastoo garaadka dadka uu sii kordhana, waxaa sii kordhaya quruxda nolosha. Waxyaabaha hadda aada arkaysid oo aniga aan la kulmo yaab kale waxa weeye, reer socdo intay ku yimaadaan waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabnaa waaxda maamulka ee lacagta." Ya haddaad si kale u fiirisid, reerkaas waxay kusoo heshiiyeen inay dowladda dhacaan. Ma wax kale ku fasiri kartaa adi? Ya wax kaloo lagu fasiri kara male. Hadday intay ku yimaadaan ku dhahaan maamulka lacagta, maxaa ka rabtaa haddaad tiraahdo? Ya waxyaabaha oo runtii dhaawaca nagu ah inaan kasoo bogsoonno u baahan weeye. Ma uga bogsoon karno ilaa aan dadkeena wax.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxa ay maanta u fadhiisatay dacwad ciqaabeed dil ah oo loo haysto eedeysane Cismaan Ciise Afrax. Faahfaahinta warkan inoogu sii ambaqaadaya Yaasiin Cali Axmed.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta fadhigii ugu horeysay waxay ka yeelatay dhageysiga dacwad ciqaabeed dil ah oo loo haysto eedeysan Cismaan Ciise Afrax oo xafiiska xilaalinta guud ee Galmudug ay kusoo eedeysay dil goobtiisa ganacsi loogu geystay 16-kii bishii 12aad 2020-kii, Allaha u naxariistay marxuum Daahir Cabdulle Cabdi oo ka mid ahaa ganacsatada deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda Axmed Salaad Kulane ayaa inta aan la gudagelin dhageysiga dacwadda xeerlaalinta iyo sidoo kale qareenada difaaci eedeysanaha ka hor waxa uu sharaxaad ballaaran uu ka bixiyey eedda iyo sidoo kale dacwadda loo haysto.
Maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay qodobka 105 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee ka hadlaya is-horistaagyada, markay aragtay qodobka 106 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay warqadda sumadeedu tahay ma ga ga da ga ga, ujeedadee oo kuna taariikheysan 7-dii bishii lixaad 2021, ujeedadeeduna tahay muddeyn dacwo iyo horkeenis maxkamadeed. Go-aanka maxkamadda waxay diiday is-hortaagga qareenada maadaama aynan jirin xilligii falka uu dhacay iyo xilligii muddada ay ku ekeed maxkamad racfaan oo la horgeeyo ama xafiiska xeer ilaalintu uu horgeeyo eedeysanaha. Sidaas daraaddeed maxkamaddu waxay go'aamisay in la sii wado dacwadda.
Xeerlaaliye ku-xigeenka Galmudug Cabdikariin Maxamed Xirsi oo cuskunaya xaanshe qiraal ah oo eedeysanaha laga qoray iyo sidoo kale cadeymo kale oo laga soo ururiyey goobta falka uu ka dhacay ayaa waxa uu garsoorka ka dalbaday in eedeysanaha la marsiiyo ciqaabta ugu adag.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxa aan daahsaarnayn oo sida qoraxdaas u caddahay u cad falkaas dembiga ah inuu geystay eedaysana Cismaan Ciise Afrax, aayadahaas iyo qodobkaasaan kusoo eedaynayna ay yihiin faldembiyeedkii galay oo xaqiiqa. Waxay caddaymo dheeraada iyo markhaatiyaale maxkamaddu la weydiisana waxaan diyaarinahay maxkamadda horkeenno. Maxkamaddu waa mahadsan.
Dhanka kale, abuukaate Xalane oo difaacayay eedeysanaha ayaa ku dooday in qodobada eedu yihiin kuwo aanan waafaqsaneyn sharciga.
Hortaagayga, mudane guddoomiye, garsooryaal, wuxuu waafaqsan yahay habka qaanuuniga ee sharciga ah. Macnaa uu yahayna waxa weeye, waxaa qoran meeshaan taariikhda faldambiyeedka uu dhacay 6-da bisha 12aad, inay maxkamadda ila arkaysaan jeclahay, ee 2020. Waa Waxaa laga joogaa ku dhowaad muddo sanad ah aa laga joogaa. Marka loo kaco qaanuunka, mudane guddoomiye garsoore, qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta, waxaa ugu badan oo haysashada lahayn karo 90 maalmood, laakiin qaybta tashiga maxkamadda gobolka wuxuu siinayaa 60 maalmood. 60 maalmood ka badan lama hayn karo, sharciga waa qoran yahay. Wuxuu leeyahay marka, mudane guddoomiye garsoore, haddii aanu maxkamadda amrin dacwadda si waafaqsan qodobka 75, eedeysanaha waa la sii daynayaa ayuu leeyahay. Marka waktiga xarigu kor u dhaafo 90 maalmood, marka 90 maalmood xabsigan kor waa u dhaafsan yahay, waa hal sano waa intuu xiran yahay. Marka maxkamadda qodobkaasi si fiican ha nooga fiiriso. Xafiiska xeer ilaalinta is-hortaagaasaan ka keennay.
Ugu dambeyn, guddoonka maxkamadda ayaa dib u madlay fadhi kale oo la isugu soo laabto, iyadoo xeer ilaalinta loo diray inay soo dhammaystiraan qodobada eedda ah.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa ay muddo kordhin u sameeyeen go-aanka gaarista kursiga Hoob 067 oo uu muran badan dhaliyey.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa shaaciyey muddo kordhin ay u sameeyeen xilliga go-aanka laga gaarayo dacwadda kursiga uu muranku ka taagan yahay, kaasi oo dhowaan loo doortay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Yaasiin Farey. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyey in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, asaga oo tixraacaya warqadda tirsigeedu yahay 18/2021 ee lagu hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga lambarkiisu yahay Hob 067 ee uu kusoo baxay Yaasiin Farey 28-kii bishii 11aad ee sanadkan 2021-ka, kaasi oo ay kasoo dacwoodeen musharax xildhibaan Axmed Cabdikariin Cali iyo sidoo kale nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeeso iyo sidoo kale guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug, islamarkaana ay fulinayaan habraacii 1-dii Oktoobar ee lagu dhisay guddiga, qodobkiisu yahay xilalka iyo sidoo kale waajibaadkiisa farqadiisa labaad, islamarkaana guddigu waxa uu xaq u leeyahay in uu baaritaan ku sameeyo dacwad kastoo ayna dhegaystaan dhinacyada ay dacwaddu taabanayso, iyo sidoo kale inay hubiyaan caddeymaha la aruuriyey si loo helo xog dhammaystiran. Ugu dambeyntii, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ku wargeliyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug in ay ilaaliyaan ayna tixgeliyaan daahfurnaanta doorashooyinka dalka.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Akhbaraadka caalamka habeennimadan aan idiin hayna ayaa waxauu noqonayaa tabinta codbixinta doorashada dalka Jambiya oo weli socota. Waxaa dalka Jambiya ka socota tirinta codadka doorashada madaxtinimada ee ugu horeysay tan iyo markii hogaamiyihii hore Yaxya uu dalka ka caray ku dhawaad 5 sannadood ka hor. Natiijooyinka ayaa la sheegay in lagu soo bandhigi doono goobaha codbixinta. Madaxweyne Aadan Barrow iyo musharaxa mucaaradka ugu weyn ayaa mid kasta waxa uu sheegay inuu guuleysan doono. Waxaa doorashadan ku tartamayay lix musharax uu ku jiro Aadan Barrow oo hadda xilka madaxtinimada dalkaasi haya. Doorashadan ayaa loo arkaa mid tijaabo u ah isbeddelka dimuqraadiga ee dalkan ku yaala galbeedka Afrika. Guud ahaanba daawadil weynageynta warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Warka waxaad la socodsiinaysay anigoo Aramle Cismaan Cali. Dhanka kaamirada waxay ka kaabayay Cabdimajiid Awaas Isxaaq. Intaan warkan mid lacaynayna ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.